Tahriibtu waa halaag. Tahriibtu waa halaag. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday waxaa beddelay maamul goboleedyo dhammaantoodba huwan shaadhkii qabiilka oo la farsameeyey.
Asiyo, shucuurtaada ka waran maanta inagoo nolol iyo geerida u dhaxayna.
Waxaynu odhan karnaa tahriibta waxaa ka mas'uula kuwaasi maamul goboleedyada isu cimaamaday iyo madaxdooda oo aan dan iyo muraad toonna ka lahayn dhallinyaradan badaha isku miidaaminaya.
Wax matarayaasha iyo maamulada tartamayo, tiina idin muuqato, tog iyo boqol iyo god dheer ayaad ku tuurteen bulshada.
Walaalayaal, dhallinyaradu inay dhibka tahriibta u badheedho waxaa kale oo qayb ka ah kuwa tahriibka ku gaadhay waddamada Yurub oo iyaguna baraha internetka ee lagu kala warqaato waxay soo dhigaan muuqaallo iyo sawirro indhasarcaad ah, kuwaasi oo ay ugu tala galeen inay ku khalkhaliyaan inta kale ee maagan inay isku soo biimeeyaan halaagga tahriibka.
Kuleelka maxaa ka keena? Waa dabka. Ani waxaa maanta iga hadalsiiyey, saaxiibayaal, waa dhibkaan soo maray ee Soomaalida la soo marinaayo ee loogu qadayo ee Facebook lagu waalayo la leeyahay habeelo waa Yurub baan joogaa, feeri qarrac beena. Soomaaliya been lii sheegin baan leeyahay aniga, saaxiibayaal.
Maxaad ka dhiibanaysaa sarafkaabu?
Dadka walaalahayga islaamka ee Qaahira iyo Itoobiya iyo joogaan Suudaan, waxaan odhanayaa baddaan uga digaya. Badda waa khatar, dhib badan bay leedahay. Waxa weeyaan maanta waxaan ku dad 12 cisho saarnaa ayaan ku nimi, annaguna maanta noo shana 17 cishanu saaranay. Ilaahay haddaa garanaysa dalkiina jooga, Ilaahay dalkiina waxaa idinku siiyo. Wasalaamu calaykum, waanoo fiiraa.